Dale, pues. Dale. Mira, si cruzan estos niños aquí con este peligro en esa carrucha, miren. Ahí están cruzando para la escuela.
Lama garanayo magaceeda iyo goobta ay ku sugan tahay, balse waxaa aad ugu baahay barta Twitter-ka muuqaalka gabadhan. Waa muuqaalka gabar yar oo halis gelinaysa nafteeda si ay u xaadirto iskuulka. Waxay ka gudbaysaa webi weyn oo biyihiisu aad u qulqulayaan. Waxay isticmaalaysaa xarig sida wiifowgii oo kale ay ugu soconayso. Dad badan oo barta Twitter-ka muuqaaladan ku wadaagay ayaa gocanayay inay iyagu heleen waxbarasho bilaash ah oo aad u fudud. Balse markay arkeen muuqaalkan ay aad ula yaabeen sida dadka dunida qaarkood ay waxbarashada halis naftooda ugu gelinayaan. Gabadhan iyadoo aan magaceeda la garanayn ayay barta Twitter-ka caan ka noqotay maalmihii lasoo dhaafay. Dadka qaar ayaa isticmaalayay qoraallo qiiro leh si ay gabadhani u dhiirigeliyaan. Sheekadani waxaa baahiyey website-ka caanka ah ee The Indian Times, kaas oo soo xigtay dadka sida ay barta Twitter-ka isula wadaageen muuqaalka gabadhani oo malaayiin qof ay daawadeen isla markaana ka falceliyeen dad kale oo aan ka yareen. Daawade, sideed u aragtaa adiga? Ma mudan tahay waxbarashada ama cilmiga raadintiisa in halis intaas la eg loo maro?